Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Okay, fasax baanu ku jirnaa, so waxaan idin tusi lahaa sidaan u dhuubnaaday maalmahan. Like aan isku yara dhuubay. Look at that. Like dhuubnidii way ii yara suurtagelaysaa, I think so. 100% weli ma ii suurtagelin, laakiin way socotaa, way socotaa, da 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 da, way socotaa, way socotaa. You can see a little bit here, laakiin sida kale I think it's good. Sugaan yara tuuray kamarada. Ka warrama? Da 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 da. Mm. Saan isku dhow. You guys serious? Huh? So. You guys serious? Da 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 da. Saan isku dhoway. Shabida. Yeah. Waan isdhubay, ka warrama, waan isdhubay, waan isdhubay. Ah, I can't even believe it, aan isdhubay. Waxaan rabaa inaad ila daawataan arooskan. Waa aroos yaroo iska yaraa, ma aragta, aan wax weyn ahayn, laakiin waa aroos yaroo iska fiican. So waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan. Vlogyada waan jeclaa inaan idinku dadaalo, ma fahantay? Laakiin dadka qaarkood ba haddaad vlogga ka heshaan, vlog, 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 vlog kusoo qoro commentka. Commentka markaan arkeen vlog arko, of course more vlogs baan samaynayaa. Sheekooyinkeenna way noo socdaan every day. Kusoo dhawaada hoteelkan yar baanu karaysanay because meesha laga dhigayay arooska waxa weeyaan magaalo aada nooga fog weeye oo wadan kale ku taala, dal kale ku taala, dalka jaarkeena ah, Norway bay ku taalaa. Marka maxaa la yidhahdaa, hodheel yar baan degnay, meel baadiye ah weeye. Soo hodheel qurux badan ma laga helo, laakiin hodheelkan waa iska yara fiican yahay. Kala suuli yar buu iska haystaa, waana iska yara tradition, maaragta. Marka way kaanigo rafrafan maantana baabuur soo saarna. Waa kan bath yarna wuu leeyahay, laakiin kumaba meedhanayno. I think iminka markaan sii baxayno maan ku meedhanayno, laakiin markaan soo noqono xataa bathka inaanu isticmaalayno ilamaha, because 24 saac bisaan halkan joogayna. Aniyo xaajigayga waxaan u safraynaa meel kale. Ilmihiina waxaa naga hayaa sodog iyo soddohdii. Qolka ila eega haddaba, qolku ma weyna, laakiin waa qol yar. Fadhigaa yar baa dhinac ka yaala. Boorsooyinkeenu maan dhiganayna. Caawana waxaanu kusoo hoyanaynaa markay tahay ilaa 4ta aroornimo, soo in yar baanu seexanaynaa ilaa intaanaan tareenka kale haddana sii raacin oonaan meel kale u gudbin. Muraayadanaan ka helay, dadkas jecel baa loogu talagalay, lamaanayaasha maaragtay isdhundhunkanaya, isdhuqdhuuq. Adduunyo waa ka meel kale idingeliya, bad kale weeye. Sorry, sorry guys, wata Asmana dhuubnidaasay ku waaratay oo 90-ka buu isduubaysa. Naa maxaa iska duubaysa xataa, laakiin view fiican ma haysano meeshaas. Meesha tareenkay ku jeedaa baan isiri, maxaan ka garanayaa meel tareen ba meelaha ku jeedaa. Anyway, way kanaa showerkan kasoo baxay. Way kaas anigiyo ma garanaysaa iska yara dhigay brown. Maalmahan waxaan marsaday wax oo brown ah oo like jidhka la mariyo oo tan la dhaho baan mariyey si aan gabadha ugu madow u noqdo meesha marka la tago, maaragtay, cause qurxinta markaad tagaysa aroos cadaana waxaa muhiim ah inaad gabadh madow tahay. Madowgu waa qurux bay la dhigantaa. Anigu waa la fahmay. Meeshana la sameeyey waa meel oo maaragtay sida maaragtay baadiyayaasha oo kale, beerayaasha oo kale weeye. Intaasoo qof baa imanaysa, miisaska yar saasaa loo sharaxa. Waxa cadaanku waa iska yara simple, wax weynka ma sameeyaan. Arooska aroosadooda magacoodana halkaa lagu qoray akhtarkeed arkaysaan. Dadkii intaanay imanin ma raba inaan dadka wejiyadooda ku qabto, dadku sii jeedaan idiin duubay. Xaajigaygiyo reer sawirayana waad aragtaan baan malaynaya. Waa kaa laba qof oo sawiraya. Gabadha keliyaata madowgay meesha joogta waa aniga. Kursigana magacayga ku qoran, because qof kasta marka lasoo invite gareeyo ama lasoo dhaweeyo magaciisa lagu qoraa miiskiisa. Kaasna waa xaajigayga magaciisa. Allah, maasha Allah, xaajiga xaajiyadii waa is ag fadhiisteen, waa la iskeen ag fadhiisanaya. Muxubaday ka mid tahay ninkii naagtaas qaba. Waxaa yaryar baa la cunayaa, baytaraaf weeye, calool xanuun baa kugu dhacaya haddaad cunto, laakiin waa inaad iska cunto. Anyway, xaajigaygiyo suur isku taagay maanta, wakaa oo timihiina kor u taagay, sheekuu ku jiraa, sheekuu wadaa. Wuxuu leeyahay arrimuhu halkaasay marayaan, aniguna waa ag fadhiyaa, warkaan daldalayaa, sheekaan la wadaa. Way kan anigiyo ma garanaysaa toob casaana gashaday, bahal yaroo maaragtay gashaday, sils yaroo qurux badan gashaday, dhaga yar yaroo cadaana gashaday. Haa walaala, waa idin wada tusayaa toobka. Eega markaan istaagana way kaa dhuuba dhex yar haye, way kaa.
Sharaab yar ku cabaya koobka. Anu coffee baan cabaya because waan daalay. Halkan 3dii habeennimo weeye markaan duubayo videogan. Waan daalay, saan u jaasaayay. Marka coffee yar baan cabaya oon isku yara qancinaya. Saan hurdada uga kaco. Ma rabo inaan anigu ku lulooda meeshan, moogta qofka keliya ku luloosho meesha haddaan noqdo, it's not gonna look nice. I think my makeup is a little bit, waan ku dhididay makeupkayga si yar buu yara noqday, laakiin ha ka welwelina. I'm still good. And ha waa yaro fiican ha umalaynaa, cause makeup badanna maan soo marsanin, laakiin waan ku dhididay absolutely. Waa isqanciyey, waa isqanciyey. Ukaad ukaad yartahay, isqancin walaal macaan. Alla maxaa xan ooli doonta? Commentka ku reeba walaalayaalow. Saan u eka waa ismadoobeysay. Soomaalida madowga ma jecla. Way kana balado eg saan u socdo. Way kaa, way kaa. Ha intaan habeen noqon baan duubay videogan intan dambe si aan idiin tuso dharku siday u wada egyihiin. Way kaa, way kaa u baneeyaa ere gabdhihii caddaankaa meesha anoo brown iska soo dhigay baa jooga, lugaha baastadaan lahay. Okay, way kana. Waxyaalo badanna waan inoo hayaa oon jeclaan lahaa inaan idin soo yaro duuduubo. Soomaaliya ma iga daysaan gabdhihii igu xidhnaa aawe, ma iga daysaan ciyaarta? Because anigu waxaan doonayaa inaan noqdo naftayda. Wax walba waan idiin sheegaa, xaaladayda hore waad ogtihiin, xaaladdu markay igu furantay waan idinka sheekeeyaa. Ma garanaysaa, arrin kasta waan idinka sheekeeya. Anigu waa idin jecelahay wallahi, qalbigaygu waa idin furan yahay. Ma ihi dadka maaragtay dabeecadooda wax qariyana. Ilaahay waxaa ii dhaliyay qof wax qariya ma ihi walaali macaane. Social mediana waan ku jiraa, waxbaa la qarqariya, waxbaa sira, waxbaa la xarxaraya, waxbaa saasa, waxbaa ceba. No, qof noocaas ma ihi. So maad idaysaan please aan wax kasta idiin soo duubay? Cause egg aakhira meel la taga leh, number one. Number two, sidaasaa baan ku socdaa suuqa, moogtahay? So ilaa intuu Ilaahay iga soo hadeynayay waabaan ku socdaayo, ummadii kalena waabay arkaysaa. Walaa aa idiin soo duubay iga tahay, ma garanaysa? Ilaahay ina soo wada hadeeyay kulligeen, kulligeen Ilaahay ina soo wada hadeeyay. Okay, waxaan idiin soo duubi lahaa vacationkan aniga ninkaygu sida yara waqti aan yara wada qaadano, because iminka aroos baan joognay, laakiin waxaan wada qaadanay aniga isaga waqti romantica. Waxaan tagnay meelo jacuzzi leh, ilmihii waana laga hayay, waan soo yara raaxaysanay jacaylka. Waxaan rabaa inaan muxubada saa idin yara gelgeliyo walaa ya, because hablaha qaarkood baa waxay arkeen markaan negative badan kasoo hadlay, ninka cadaanka waxaas ku xun yahay, waxaas ku xun yahay, waxaas ku xun yahay. Markaan negative kasoo hadlay waxay u maleeyaan negative inuu yahay. No, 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 no. Waxyaala good ah baa jira, waxyaala wan wanaagsan baa jira. Marka waxa wan wanaagsan baan idiin soo yara bandhigi lahaa in yar, anigoo ma garanaysaa iska yara habaysan. Marka please don't judge me, ha i judge garaynina videogii imika ahaa. Waan idin jecelahay. Kufsadayaal badanna waa soo qarxinayaa. Waxaan arkay dad badan oo ka xanaaqsan videogayga hore ee kufsadaa wejigiisa soo qarxiyey. No walaalo, halkan layskuma joojinayo, ma fahanta? Adduunyadan layskuma joojinayo. Haddaa dembi intaa la eg aad gashay ood samaysay, aakhirana waa meesheeday kuu taallaa, adduunkana walaalo macaana waa lagaaga jaraya informationkaaga, sheekadaadu. Aniga hadday ii timaadana sawirkaaga waan soo dhigayaa si ay ma garanaysaa isirkaaga looga taxadaro, adiga iska daayay oo gabdhaha kale masaakiinta wadankii jooga. Haddaad qurbaha ka samayso, haddaad wadankii ka samayso, gabadh kasta oo storygeeda ila soo share garaysa, sawirkaad bac kasoo siinaysa, maa nagaa dhalnay, waa soo tuuraynaa, balam way dhacdaa ka dhacaysaa. Marka anyway, iminka waan seexanayaa. Wixii skin carekii maalmahan waxaana idinmaan soo isticmaalin because waxaan isticmaalaya spray tans iyo waxaasan isticmaalaya, laakiin hadda iminka wuu iga sii baaba'aya spray tankii summerka o dhan aan isticmaalaya, because waxaan sameeyey showerka gloveka lagu sameeyo ayaan yara sameeyey, soo saasaan u yara iftiimaya, iminka u yara dhalaalaya. Weli waxaad moodaa inuu meelahan igaga sii yara hadhadhaad moodaa, laakiin it's gonna go away, way iga baxaysaa taasina. Aan isku yara madoobeynay. Summerka waxaan jeclay inaan yara brown qurux yara ahaado. Timihiina maanta de waan yara koofeerey. Waka I love you. Subscribe saara oo like-ta saara oo share-ta taabta. Like-ta maxaad saa u taaban weydaa? Oo comment-ka reeba. Habeen wanaagsan guys.